Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, satiin caafimaadkeena iyo warama? Aniga waa fiican, alxamdulilah. Waxaan rajeynaa adinkan inaa caafimaad qabtaan meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay galab wanaagsan. Aniga galaba ii tahay, waxay kuu tahay ku wanaagsanaato. Maasha Allah, isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Soo dhawaada, like, share, subscribe waa xaggiina. Gacmo furan kusoo dhawaada Umu Amran channel. Maasha Allah, sida u aragtaan chickenkaas soo karsanay. Markaan soo karsanay kabacdi, kabsartaas yartaan kusoo daray, waa soo shiiday. Baradhadana biyaan kusoo kariyey. Waxaan rabaa inaan u kariyo casriye inaba caadi ahayn, mise casha ka dhigi kartaa oo ciyaalka bas eh. Baradhadana biyaha kusoo kariyay. Haddii baradho biyo kusoo kariyo, wax oo qof walba hore u yaqaana soo maahan. Marka daaniyihii aan kusoo daray, aan kusoo shiiday, markaan soo shiiday kabacdi, baradhadaasna wax yar oo cusbo ku dara doona isagana insha Allah. Saxankaan rabaa inaan ovenka kula geliyo, ovenkan ku gelin rabaa. Baradhadan waatana cusbaan kusoo daray. Wallahi ilmaha maasha Allah zaaid ay u jecel yihiin. Soo baraaweeyo, soo baraaweeyo adinkana insha Allah. Aniga waan ka faa'iiday oo waan jeclaadeen ciyaalka. Marka maasha Allah, saa u aragtaan baradhada saasaan soo dhadhahaya. Saxankan hore saliid yar usoo marsaday. Wax yar le inaan waxaan rabo isku soo yara dhalaasho. Karin zaaid looma baahno, meeshaan way karsan yihiin alaabtan soo maahan. Markaan saas soo dhaho kabacdi, waxaan soo sameynaya chickenkaan soo shiida, asagana fariisul cusbo yara ku daraya. Cusbadana ha iska badinin, deer kale ooga dadaadira sida oo maxaa la dhahayay adi pizza ahaan camal iskaba dhehbo, waayo baradhadina buraan ka dhignay, chickenkana chickenkiisa le waa shiidna le bas. Haddaad u dhaafi kartidna adi sidiisa soo jarjaratid oo ku daadsan kartidna waa diyaar. Oven haddaa haysanina, burjikadaada isticmaali kartaa, mise anything aa haysatid oo isticmaaleyso dabka u ahaan u isticmaaleysid. Waa kana chickenkina, asagana isku soo darayna insha Allah. Ka faa'iideysi wacanana leeyahay, iskuna daya insha Allah. Zaaid ay ciyaalkana u jecel yihiin, ciyaalkana bucbucay ku noqdaan, way ku cayilaan. Mid kaleetan haddaa u baahan tihiin oo xagga ciyaalka ahna, waa niisoo sameynaya insha Allah. Marka maasha Allah, waa kaas. Hadee waa isdhex gelgeliyay, qaadaan usoo qaatay, then waan soo qabana, qaadadan la isticmaalaa, kor ooga shubaa. Wallahi maasha Allah, inaba caadi maahan. Ilaah noo barakeeyo awlaada, Allah noo xifdiyo, wixii ka xanuunsan Allah ka qaaday, inta awlaad la'aan ah Ilaah awlaad ha siiyo oo baare ah, kuweenana Allah noo barakeeyo, hana loo koriyo, alxamdulilah. Marka maasha Allah, saa u aragtaanba kora uga soo shushubaa, qaadadaasaan isticmaala. Haddaad rabtidna gacantaada isticmaal. Marka maasha Allah, isaga iyo ukun iyo baradho iyo cheese-na khatar ah isagana, maasha Allah, waa kaasna. Marka waa kaasay walaalaheyga. Waxaan ku shushubaya waxaa waaye chickenkii aan soo shiiday iyo kabsartay. Kabsartaasna haddaa rabto waa ka dhaafi kartaa, laakiin ani caraf ahaan unbaa ugu dhimanayay. Marka maasha Allah, waa kaas, sidaas aan ugu soo sameynayaa maasha Allah. Isla soconno, horey channelka u gala, walaashiina hana soo booqda insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantiin meel walba aad joogtiin, abaalkiina ma gudi karo. Allah ka dhiga janal firdowso, dhammaanteen Allah iskugu keena kulmiyo. Marka maasha Allah, waa kaa, waa aragtaan sidaas qurux badan aan ku wadaa, aan meel walba usoo shushubaa si fiican, aan baradho usoo wada bubuuxinaa chickenka. Then haddana hadhow cheese-kan soo hoolina, mozzarella cheese waa isagana koran ooga shubayaa. Maasha Allah, inaba caadi ma ahan, kaala arag ay kusoo bixi doontaa. Nala socda. Waatana cheese-kan soo hooshtay. Jabkaas iga soo hor awlar jaba ii yaalay maalin horeeta alaab ku isticmaalay, laakiin ma soo gelinin YouTube-ka. Wallaahi inta wax la qabanayo, inta lasoo gelinayo, inta wax la qabanayo badan. Marmara busy tahay ilmihii halkan, maxaa la dhahayay, shaqo, wax duubo, ma isku wada keeni kartid. Marka maasha Allah, waa kanaa sida ugu dambeynta sana ugu soo geliyey. Sidaasaan ugu wada buuxinaa cheese-ka. Then marka soo kusoo baxaan isla wada arkeyna insha Allah. Wallaahi inaba caadi maahan, nigama sheekeyn karo, ma sii faahfaahin kari. Waxaa fiican wax ani aan sheega adinkan inaa aragtaan. Marka maasha Allah, waa kana hadee meelihan si fiican usoo buubuuxinaa sida u aragtaanbo. Then markaasaan u sameysin, horeyna waxaa u sameyneysaa Intaad habaysanaysid, waxaa sameysanaysaa ovenkaa shidanaysaa, kore hoosa ka dhigane tartiib, zaaid dabka too much ma ka dhigaysid, 180 aa shidane. Maasha Allah, sida kusoo baxdan insha Allah isla wada arkeynaa, nala socda. Markaan diyaar waayo, waa soo dhameeyey cheeseka aan ku shushubayay. Waxaan soo qaadanaa, waa soo qaadanaynaa, dabkaan gashanayna insha Allah. Nakeena halkaas iyo ovenka. Marka waa aragtaan, ovenkan gashana insha Allah. Saxan yar waa, saxan weyn camal aa loo maleynaya, laakiin waa mid yar. Marka insha Allah ugu dambeynta waa kana, sidaas qurux badan oo kusoo baxay, sida basta macaroni oo cheeskii qudaartiisa dhex gelinaysa camal ay noqotay. Kala arag, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waa kaas hadee ugu dambeynta sidaas ay kusoo baxday. Then tartiibteedan soo qaadana, waa jarjaraya. Hadee kaamiradan waa hayaa, maxaa la dhahay, jidana waa iskeeni waay. Marka tartiiban kasoo soo jaray. Markaan soo jaray kabacdi, inkastoo ila wada aragteen aan rabay, but kaamiradan aan haysta anaan wax jaranayay. Marka waa kaas, sidaas qurux badan kusoo baxay. Wax walba aa haysatid, caanahaada ku siin kartaa, liin macaantaada ku siisan kartaa, anything ka haysatid. Sidaas qurux badan uu isku jijiidaya, waa aragtaan soo maahan? Maasha Allah waaye, wax walba haysatid aa ku siisan kartaa. Inkastoo ilmahana liin macaanta oo zaaid u jecel yihiin, ayagana ugu roon yihiin caafimaad ahaan. Marka waa kaas, sidaas qurux badan oo noogu soo dhamaado. Waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.